Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweynayaa oo ay u kala xidhan tahay mujrimkii weynaa ee Itoobiyaankaa ee aynu inagu badda u diidnay ay maanta Soomaaliya, walaalayaal, soo dhaweynaysaa. Run ahaantii waa arrin naxdin ah.
2500 oo Etoobiyaan ah oo askar ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay nabad sugid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday sharmuutada siyaasadda.
Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto, been baa ahaa beenta marka lagu leeyahay. Horta Xasan Sheekh waxa uu sameeyey aad bay dadku uga xumaadeen. Weliba waxa ka kow ahaa dadkii reer Hargeysa iyo dadkii reer Muqdisho iyo dadkii adu qof kastoo afka Soomaaliya ku hadlaa wuxuu ku hadlayay Xasan Sheekh waa laga yaabay. Weligaa lahaa laba ha samayn, marna dadka ha iska gadin, marna caalamka ha iska gadin. Macnihii marna dadkaaga ha iska dhaadhicin, marna caalamka ha iska dhaadhicin. Maalintii dhaweyd ee Somaliland Etoobiya heshiiska la gelaysay ee aanay weli heshiiskii dhicin ee aan waxaasoo dhan, laakiin la doonayay in la isku heshiiyo oo afkarad la isla garto, laakiin Xasan Sheekhna uu halkaasi uu kasoo qeynayay, laakiin halka uu Muusena dadkiisii kusoo noqday si uu wadatashi badan u sameeyo oon weli xataa go-aankii hirgelin. Abiy Axmedna uu halkaa taagnaa. Maxay tahay sababta uu Xasan Sheekh usoo qaylinayay? Waa laba shay un: anaa saxiixaya ee aduu ha saxiixin, idinku meel ha gaadhina, anaguna meel gaadhi mayno. Soomaalida maxaa ku mahmaaday? Ninka kuu xidhxidhaya haddaanu kuu furfurin, yaanu kuu xidhxidhin. Oo macnaheedu tahay ninka dalkiisa aan dhisin ninuu dalka la idhaaho suu dhismayaa iyo siduu meel u gaadhayaa, horta dhibteeday leedahay, dhibteeday leedahay. Taa waa kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa wiilka sida raganimada uga hadlaya ee reer Somaliland. Ila daawo isagoo si cad uga hadlaya, ila daawo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweynayaa oo ay u kala xidhan tahay mujrimkii weynaa ee Itoobiyaankaa ee aynu inagu badda u diidnay ay maanta Soomaaliya, walaalayaal, soo dhaweynaysaa. Run ahaantii waa arrin naxdin ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo isdhaafiyey oo isagoo arrinkaa inuu ka hadlo diiday. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhiiqaa lugaa laydin gelinayaa, Etoobiyaan baa laydin qarinayaa, Amxaara hoosta laydin gelinayaa. Dhalinyaro isilaaliya, dhalinyaro isilaaliya, dhalinyaro isilaaliya. Madaxdiinniibaa dhiig miirato noqday, madaxdiinniibaa xabaalaha qodanayso dadkii kala soo baxaysa, madaxdiinniibaa Amxaaro soo dhaweynaysa, madaxdiinniibaa maanta wixii annaga shalay nagu haysateen ee aad lahaydeen baddeedii iib maaha maanta kala jaraysa oo iibinaysa. Run ahaantii waa arrin naxdin leh, walaalayaal. Waxaan leeyahay arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan laga diyaargaroobo. Xagga kale ku qabo. Sidoo kale guddoomiye baa isna halkan ku xusan. Halkan aanu idinkala soo dhex hadlaynaa waa Qurxiye Production. Burco oo yaaban, Hargeysa oo yaaban, Somaliland oo yaaban iyo Muqdisho soo dhaweynaysa mujrimkii weynaa ee Abiy Axmed. Ilaahu naga qabo.
Waad ila soo daawatay wiilkaas. Haddaba ciidamada fara badan ee Etoobiya lagu talagalay inay Somaliland soo ogolaan waa laga joojiyey, waa laga mamnuucay, halka Xasan Sheekhna uu ogolaaday inay Soomaaliya soo galaan oo ay qabsadaan oo ay degaan oo ay ku nafisaan. Ila daawa kane.
2500 oo Etoobiyaan ah oo askar ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay nabad sugid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday sharmuutada siyaasadda. Wuxuu noqday waxa weeye dhilayga waxa weeye Afrikuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, Afrikaantii oo dhan baa waxa weeye dalaq ku siinaysa oo waxa weeye saas u gelinaysa. War waxa balaaya safar badnaa, asagu lugihii baa kala gotay suu u safriyey maalin walba. Waxa weeye Morocco, waxa weeye Masar, waxa weeye Etoobiya, meel kastuu u sii socdaa. War Kenya iska joojisay safarkiisa, masaajidada kobaha la gelaya. Sharafta iyo iimaanka Alla kaa qaad. Maanta waxa weeye ma Etoobiyaan 2500 baa nabad sugid Muqdisho ka noqonaysa? War Ilaahay baa idinku dhaariya, balaarka waxaas waxa weeye ciidamadii Soomaaliyeed ayaaba tiradii ka batay. Xagguu noogu soo wadaa waxaan? War waa shuubay, waxa way wareegayaa oon cagta dhigin oon fariisan oo dhigdhigataa weeye Xasan Sheekh Maxamed. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beesha Daarood. Daarood qullixumadan ku nacay, luuqaqay kala galeen, waxay ku xirxiran yihiin waxa weeye Garowe ilaa waxa weeye Kismaayo ku xirxiran yihiin. Judhu kama oranayaan siyaasadda. War Hawiye siyaasad ma yaqaan. Hawiye waa la kufsaday, dowladdiina waxay noqotay dowlad sharmuuta oo indhaha loo dhammaystiri karin. Waatanaa Xasan baa waxa weeye hadba meel u safrinaya, wuu la lugaynaya. Dowlad lala lugaynayo.
Hawiya tabar wuu u waayey, walluusan Hawiya dowladnimo aqoon oo Hawiya uusan dowladba garanayn. Maantay 2500 oo Etoobiyaana baa waxa weye Muqdisho laga howlgeliyey oo laleeyahay waxa weye ciidamada nabad sugiddaa ka mid noqonaya. Gebiganba Etoobiya buu naga dhigay Xasan Gurguurta. Waxa weeye wadankii dhammaan wuxuu ka dhigay dad buuryada ku wada taalin, waxa weye ka wada shaqaalaysiiyo dadkiioo baahan. Xasan waxa weeye waa dhigdhigatada siyaasadda, waa shuubayga siyaasadda, kana xishoomaayo. Madaxweynena ima aha. Daaroodna waxaan leeyahay, jiifka ka kaca, Soomaalinimadii waa lagu dheelay. Xasan Gurguurtana dowladnimadii wuu ku dheelay. Hawiyoo fiirinaya Xasan Gurguurta si waxyeelayo buu dowladnimadiina ku dheelay, waxbana looma reeban. Africa oo dhamaa saas waxa weeye. War waxaa inii sheegaya, Daaroodu ka gaara Muqdisho. Anigu waa inii sheegaya, Hawiye Soomaalinimaa ku hadlaynina, waxa weeye dowladnimana ku hadlaynina, sababtoo ah maanta waxay isaga raali noqdeen in 2500 Etoobiyaana Muqdisho waxa weye laga howlgeliyo. Waxaana waxa ugu wacan waxa weeye dadkaa maxuga cunay oo indhala-aan ah.
Waad ila soo daawatay koley wiilkaas waxaa ku hadlay xaqiiqooyinka faraha badan leh uu Xasan Sheekh waday. Bal waxaad ila daawataa odaygii wiilkan aaladda Kick Bull Life ka soo galaa, waana wiil yaroo iska qalbi wanaagsan oo aada iska kaftan badan, inkastoo hooyadii aabiya ay dhinteen, laakiin wuu kusoo koray agoonnimo oo dunida nin kastaaba. Soomaalida hore maxaa ku mamaaday? Nin kastoo faraxsan ama nin kastoo qosol badan, oohin iyo ilin baa ka dambaysa wejigiisaas. Ila daawa kan aada isagoo kaftamayo gabar shukaansanay.
Su-aal simple aa ku weydiiyey: ragga nooca ka ii sheega ku dhah, simple waa.
Ragga waxaa ka helaa kuwa dhaadheer, quruxda badan oo gar la'aan.
Ya?
Wax yar.
Gar la'aan ah?
Gar wax yar, gar la'aan.
Ay, qoftaan nin ma raadinayso, cunug yariisay raadinaysaa. Qofta cunug yariisay raadinaysaa. War waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. It was really nice talking to you. Hey, listen, she's not looking at man, she's looking at child, brother. Man without a beard. What the hell are you talking about? What?
Okay, dartay garka miskaga xiri kartaa, inta kusoo reeban kartaa.
Dartaa maa garka u xiraa? Ay, dartaa qoorta iskaga jar.
Waa,
Dartee hay, dartee qoorta iskaga jar, qoorta dhan xaafad soo dhigo.
Maxaa faa'iide? Waaba dhintee, waaba dhintee.
Ya Waa dhinta. Okay, Eh.
Waaba dhintee, maxaa faa'iide?
Ha qaraarin, ha qaraarin, hay iska dheh.
Hay, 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 ee cunugiliisa raadinaysa, ani weyna ah saaxiibkay. What the hell? What the hell is going on?
Dadka fiiri hadda, Tahliil oo kale, Tahliil oo kale waa aniga.
Hadda fiir, okay.
Yani
May, waa dareema, waa dareema, waa dareema, waa dareema. Luuqa kala soo hadashay miya?
Saasa ka wada, laakiin not.
Haye, hadda Tahliil oo kale gar ma u fadhiisan karo. Hadda meel weyn haddii iska waca, Tahliil ma la wici karo, cunug gariis waa leeyahay, laakiin horaa liga soo waca, mifahmusa meesha kaa lool. Hadda Tahliil ma ku dooran karo.
Faa'iidadu ka leeyahay maxay tahay? Faa'iidadu ka leeyahay maxay
Faa'iidadu leeyahay waxaa waaye oo anaa kuu sheegaa. Waa horta kow waa sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, kow sunnada Nebiga.
Sallallahu alayhi wasallam.
Labo.
Hee, waa ka darow, laakiin sunnada intii kale waa.
Baby, listen. Listen to me where I'm talking.
Right.
Thank you. So, sunnada Nabiga kow. Ah, ala the way she say, okay. No, she's a nice, like cunug yariis raadinaysaa niyo. Cunug yariis, fiiri, she's a good listener. Markaa dhaho, markaa ku dhegeysto, halla i dhegeysto, haye, si fiican u dhehe. Laakiin dhiba, ani ida hal meel bisa iska fahmayn. Cunug yariis raadinaysa, ana qof weyn ah, ma fahmin.
Haa, Darta iga tanaasul maa dhahdid? Darta iga tanaasul, waa kaaga tanaasuli kara haddaa igu dhahdo gar waxba ma sheego, laakiin adaa dhahaysid cunug garista reena soo bicinaysa aniye.
Wallahi inaan ku caano garkiska xiira inaa lilah intaa sugay adaa ogaale waqti baa ii dhamaad intaa sugaa adaa ogaalaheed.
Way kurtaa, way kurtaa, way kurtaa.
Weligeed yaa garkiska xiira, garkiska xiir iyo way ku rabtaa ee adaa wadabaalka leh be ka meeqasanaa sugay ee waa wadabaalikaane ama adi iyo garka walaa adaa fudud iyo aan ka waa ilaalinaan, laakiin meel dhaxaa iskugu imaanayna.
Just Just khalaas.
May, sug. Sug, meel dhaxaa iskugu imaanayna.